Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada wararkeena fanaankii weynaa ee Omar ee ku waalan dalka Norway. Dad waxay isleeyihiin Omar waxa la dhaho eliminated, waxaasaa sixray oo sixroyada shaydaamada caabuda. Dadna waxaa laleeyahay dad baa sixray. Kuwa waxay leeyihiin waxbuu cabbay oo uu ka dhergay, oo ninkan jidhkiisa waxaa ku jira daroogo uu cabbay baa ku jirta. Isku soo wada duubo, xaaladiisu Omar ma fiicno, isbitaalla wuu ku jiraa. Dad fara badan oo eheladiina way la joogaan. Dadka qaybbaa waxay lahaayeen ma loo birmado Soomaalida away, jaaliyadii away, ehelkiisii away. Meesha waxaa la jooga walaashii oo iskooyadiiskaaba yihiin oo dhinacaa iyo Afrika aaday oo Canada ka tagtay, way la joogtaa. Eedadii oo aabihii la dhalatay oo Sweden ka imatay way la joogtaa. Walaalkii oo kalaasna Sweden ka imaday wuu la joogaa. Ninka dadkiisa way la joogaan, balse dhibaatada meesha ka tagan ba waxay tahay ninkii loomaba soo geli karaba. Haddii loo soo galo ninka, waxaa weeye wuxuu ku leeyahay adaa isixirhaya, biyo kaama cabahayo, cunto kaama cunuhayo, mare lagama bedeli karo. Wuxuu leeyahay sixirka adaa lugaha ku watee, dadka dhan wada caydhin, walow markii laga reebaa hal gabadha keliya walaashiye. Xaaladiisu ninkaas beriga dhexa weeye, ma garanayno meelay inkaar ama cuqubo kasoo food saartay. Saaxiibkay Axmed ayaa ila jooga oo ninkan xogtiisa wax fara badan ka ogaa oo la socday in fara badan. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin Omar wax la dhaho niman shaydaamo caabudo oo jinniye ah oo waaweyn oo fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeedna xoog ku haysta ayuu la shaqaysan jiray. In uu ka baxuu damcay, ayagiina qoortay kusoo dhigan, ayagu u cabiidsan yahay. Kuwaa inay dilaan iyo inay qashaan wax ka dhexeeya male. Marka Axmed Balsalow.
Coladow, mahadsan tahay.
Xaaladda Omar nooga dhac.
Coladow, aad baa micnaha markale kaaga mahad celinayaa warbaahintaadana oo ku dhawahay. Waxaan rabaa Umar inaan hal iyo laba erey aan ka dhaho. Horta Umar markii loo bardhigo waqtiga hore hadduu ka fiican yahay, sida micnaha walaashiid inoo sheegtay. Waxaan la soconay Umar muuqaalka ugu dambeeyey islamarkaana inoo soo gudbay inuu yidhi: "Anigu micnaha waxaan codsaday in aan maalin saddex muuqaal duubo, 6 saac habeenimo waa la dili doonaa mise waa la bedeli doonaa oo maskaxdiga micnaha in la qaataa la doonaya qalin lagu sameeyo. Haddii," wuxuu dhahay, "24 saac aan gudahooda micnaha muuqaal iisu dhigi waayo, waxbaa isbedeleen." Umar waqtigu saa dhahay ilaa hadda lama hayo oo 24 saaca kusoo wareegtay, wax muuqaal lama soo duubay. Laakiin waxaa jirtay in habeen dhexdaasa uu live soo galay, isagoo live ku jiro in intii loo soo galay islamarkaana telefoon laga qaado. Sababaha telefonka loo qaadayna waqti aan dee baaritaan sameynay waxaa lii sheegay Umar waxyaalaha dhibaatada u keenay inuu telefonka yahay, because Umar wuu isku buuqsan yahay oo xanuun buu dareemaya. Hase ahaatee dadka Soomaaliyeed ee social media isticmaala, gaar ahaan aaladda TikToka, siyaabo kala duwan micnaha muuqaalka soo wareejinaya. Waxyaalaha inta badan cabsigelinayo telefonkaasa ka mid ah. Wuxuu daawanayaa barnaamijyaha islamarkaa dhalinyarta Soomaaliya ee micnaha ee TikTokerada ay sameynayaan, ee edit ku sameynayaan, kuwaasoo ah shayaadiintu hebel caabuda iyo fanaan hebel ba caabudayo, taasoo runtii xakamkii loo fiiro dhibaato aada u weyn keentay. Taa marka ayagoo ka golnay si micnaha caafimaadkiisa loo dabiibo, waxaa la sameeyey in telefonka laga qaado, kadib micnaha loo diro resting, micnaha in loo ogolay. Waqti hore looma ogoleen dadka inay soo boqdaan, laakiin hadda waxaa loo ogolaa inay dadka soo boqdaan islamarkaana ay la sheekeystaan, at least si micnaha maskaxdiisa loo bedelo, waxyaalaha uu aaminsan looga saaro.
Hagaag, okay. Ninkan waxa asaga wax tusahaya, waxbaa lay dilahayaa, xilligaasaa lay qalahayaa, maskaxdaa laygala baxayaa, robot baa layga dhigahayaa, waxyaalahan uu ku qaylihayo iyo maysol uu ku meesha ku hayo ninka, waxyaalahan uu daldalahayo. Xogtiisi in yar ano inta aan ka hayo haddii aan kaga dhaco dib baan kugu soo noqon doonaaye. Horta Omar wuxuu ka imaaday dhinacaya Canada, waana xad la socotaa, waa nin caano fanaan, weliba waxaa weye nin iska majajilisto, sheeko badan, dadkaa weliba aqliga badanna waa lagu tiriya. 1-dii Luulyo ee Soomaaliya ay xornimada qaadatay yuu Norway lagu qabanhaya, waa loo yeedhay, halkaasuu ninkaas xalfaddaa ku qabtay. Ugu dambayntii haddana gabdho asaga reerkiisa ah oo famil hoose ay isla yihiin waxay u qabteen xalfad kale. Mar kale gabdho kale ayagana meel kusoo dhaweeyey, ayadana tu kalaa loo qabtay. Intaa markii laysku ogaa wuxuu dhahay Sweden baa layga yeedhi oo aan aadhayo. Sidii ninkaa Sweden buu jiraa loola lahaa ee xagga u jiray, waxaa la arkay magaalo iyo village yar oo kamida Norway asaga oo qaylyahayo, waddo dhex ordayo oo buuqhayo. Waxaa laleeyahay halkaas waxaa ku sugnaa gabadh la dhaho Ayaan.
Ayaan Xirsi.
Haa, yaa ku sugnayd iyo hooyadeed, ayagaasuuna la joogay oo uu ka ag dhowaa.
Midda kale waxaa laleeyahay baasaboorkiisii ayaa la jexjexa. Okay, so Omeeka marka ninkan in darooga la siiyey, dadka baasaboorkiisi jeexjeexay, wax jeexjeexayna hadda lagu wareersan yahay inay ninka darooga ay ka dheriyeen, daroogadii markuu ka dhergay in ay u iftiimisay wadooyin aada u fara badan, in asaga la qalanhayo, in la dilahayo, shaydaamada jidhkiisii daroogadii ku kacday. Yaa waxaa loo sheegay ninkan in la qalanayo iyo waxaan robotka iyo hebel iyo uu ku hayo. Dadna waxay leeyihiin sidii lagu eedeynayay niman shaydaamada caabuda oo adduunka ka jira, la dhaho secret society laleeyahay, bulshada qarsoon lagu haya, nimankaasaa ayagana waxaa leeyahay ninka la shaqayn jiray ayaga marka inuu ka baxo damcay, ayagiiba hadda ku adkaynayo. Marka labadaa qodob, nimanka baasaboorka qaabkee nimankaas, nimanka lamaysa joogin, laakiin eedda hadda gabadha ayaan iyo hooyadeed waxaan ku eedaynaynaa gurigooda ninka dad ugu dambeysa baasaboorkiisa horta loo jexjeexo.
Horta Colaadow, tan daroogada haddii aan ku hormaro, wiilkan markii isbitaalka la geeyey, dowladda waxyaalaha habeen koowaadba boolisku lagu yidhahay loo qaada isbitaalka lagu wax weeye in jirkiisa darooga macnaha laga baaro. Waa laga baaray jirkiisa Umaar, wax darooga ah haba yaraatee looguma arkin. Waa laga waayay. Tan baasboorka xalay waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaalada dalka Norway. Wuxuu sheegay Cumaar in ilaa haatan aan la garanaynin sharciga waxa micnaha ka dilaacay. Taas runtii wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala oo kelix ayaa og. Gabadhan waxay tiri anigu waxaas waxba kama ogin. Tan micnaha xanuunka waxaa jirta oo la isku raacay oo reerkiisa qaar kamid ah ay sheegeen Umaar in micnaha uu cudur noocana uu qabi jiray, wax la depressionka ayuu qabi jiray.
Oo marmar lagu kici jiray.
Waxaa marmar ku kici jiray, laakiinse ma aysan ahaan jirin sida haatan uu yahay, ismarkaan waqti badan uu hayo may ahaan jirin. Haddii micnaha u qabto saacado, one day oo kale tuu yahan jiray, laakiin 4 beri wax ka badan weli ma aysan micnaha arkin. Taa marka ayadana waxyaala kale loo sameynaya. Laakiin haddii aan usoo laabto tan micnaha waxyaalaha la caabudo, waxa la yidhahda maasoniga, dadka micnaha shayaadiinta caabudaan, ismarkana fanaaniinta qaar lagu eedeeyey, kulley shakhsi ahaanteyda inays jirin baa aaminsanahay. Qof muslim ah oo tukanayo oo salaadayo in micnaha uu shayaadiin u caabudo, because Soomaalida annaga waxaana dhaqan oo gaar baan leenahay, manin dadka sidoo kaleeto. Marka dadka noocaas fikirka noocaas aaminsan, kolley waxaan u arkaa in micnaha wax qiyaala iska tahay. Qof micnaha kolley Ilaahi subxana watacaala garanaa muslim ah in micnaha uu dee dhaho shaydaan baa caabudisa horumar u gaaro, kolley shaydaan in horumar micnaha loo raadsado anigu ma arki Umaro.
Aada weyn. Oo u dambayntii hadda iyo xaal hadda Omar xagee buu ku sugay?
Hadda isbitaalka uu ku sugan yahay. Sababaha micnaha isbitaalka loo geeyo waxaa kamid ah in micnaha xogaha uu nasiyo ku helo. Daawooyin baa la siiyaa, micnaha daawooyin saa isma, laakiin daawooyin hurdaa la siiyaa si micnaha uu u rastagareey oo maskaxdiisa u degto. Reerkiisa dhammaan baa la joogaan, waalihiis baa la joogaan, sidoo kale dee jaaliyadda halkaa joogta la joogaan, waa laga warhayaa, halkaasaa lagu dabiya. Waxaa rabaa markuu soo fiicnaado in micnaha safaaradiisana xalay wuu la hadlay oo telefoon baa lagu dhiibay, way wada hadleen. Waxaa loo sheegay markuu micnaha soo romaado in micnaha iyaga u imaan doonaan. Xitaa safaaradda u imaatay, way la hadashay, waxay dhaheen isdeji, waxaa ma jiraan. Markii micnaha insha Allah aad soo fiicnaato xogaha sida maanta aad qof micnaha xanuunsan oo marxalad noocaasa ku jiro way adag tahay in diyaarad la saaro. Taa marka ma suurtagelayso, waxaa la ilaa bal xogaha nasiyo helo.
Aada weyn. Waxaan laleeyahay Omar mar dharkii uu ku imaaday buu qabaa, in laga bedelana wuu diiday oo wuxuu dhahay waad idilisaan. Maxaa ka jira iyada?
Waa sax. Xalay arrinta ayada waxaa ka hadlay oo mar su-aal la weydiinayay gudoomiyaha jaaliyadda halkaa joogo. Su-aalo dhowr baa la weydiinayay oo maadaama isagu uu ka dambeeyey safarkii Umaar uu ku imaaday dalka Norway, wuxuu yidhi anigu shaksi ahaanteeni la hadlaye ayaa u geeyey. Waxaa markaan u geeyey uu yidhi dharkaa ma qaadanayo because in lagu sixaa rabaa. Sidoo kale haddii cunto loo geeyey ma cunayo. Hal qof oo kelix uu aaminsan, xitaa walaalkiisa ma aaminsano. Gabadha walaashiisa ee maanta waxaa u imaatay Ikraan ah kelix buu micnaha wax ka qaadan karaa, taa bisun aan la hadli karaa, taa xitaa cunto kama cuno. Isbitaalka wax laga siiyo uu qaadan oo irbada xoog lagu micnaha lagu siiyo, laakiin sabax dharka lagu bedelo waxaa kamid ah dhar la-aan ma aysan helinin oo maalin kasta dhawaa loo keenay, laakiin isagoo micnaha xanuunsan, xanuunkiisana ka dhex arkay in micnaha dee la dili rabo ninkan lala sixi rabo, ayuu micnaha dharka had jeer uu soo gudbinayo muuqaalada kusoo duubayo tirada badan, taas ayaa koos garan karta ayaa isdhihi karaa.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena. Omarna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Haddii uu hayo maxaan ku dhahaa daroogo ay ku jirtana gankiisa Allah ha ka saaro. Haddii uu sixir u hayana Ilaahay ha ka saaro. Waxaan kale shaydaamadana ma naqaano oo wax aan luqu leenahay ma fahmi karno ma aho. Balka isku soo wada duuduuba, waxaan leenahay Omar Ilaahay caafimaad taama oo deg dega ninkaa ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed aad ayay ugu ducaynayaan.